Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Waxaynu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa dagaalka maalinkii labaad galay ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dagaalkaasi oo sidii shalay toole ka ballaadhay oo magaalada gudaheeda iyo duleedkeedaba ka dhacay, iyo khasaare xoog leh oo naf iyo maalba leh oo ka dhashay, iyo cidda ay guushu raacday ayaynu barnaamijkeennan ku faahfaahin doonaa oo ku falanqayn doonaaye. Soo dhowow daawade. Waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkayga aad soo booqato, fadlan subscribe saar oo ku soo biir YouTube-keenna, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka koowaad ay fariimaha yaga iyo wararka xaqiiqada iyo xasaasiga ee aynu halkan bulshada kula wadaagna ay u soo dhacaan. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka like inoo saartaan, waayo like-tu waxay gaadhsiinaysaa dad kale oo tiro badan, muuqaalkana kor bay u qaadaysaa. Waxaan ku leeyahay, sii share garee oo asxaabtaada kale ee WhatsAppka iyo Facebooka la wadaag wararka xaqiiqada ee ka soo kordhay dagaalka ka dhacay gobolka Sanaag. Waayahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaynu ogeyn maalinkii shalay toole ahaa dagaal 10-kii subaxnimo bilaabmay ilaa iyo habeenkii aynu ku kala seexanay, intii xabaddu yara istaagtay, haddana iyadoo 12-kii habeenimo ay rasaasi dhacayso. Saaka aad la socoteen warbixinahaygii hore, intii hore noogu xidhnayd, inta cusubna waxay leeyahay soo dhowaada. Maxaa haddaba maanta dhacay? Saaka abaaro 6-dii ama 5-tii subaxnimo say rasaastu ay u dhaacaysay ayaa waxaa dooxada la dhaho Masagan iyo Buur Madare waxaa isku helay ciidamadii markaasi ahaa gurmadka ahaa ee Daarooda xaggaas ka yimi iyo ciidamadii madaniga ahaa ee G36 iyo ciidanka SSB. Waxaana ka dhacay dagaal sidana u qadhaadh. Ciidamada G36 iyo SSB na waxa ay ku guulaysteen inay nimankaas gurmadka ahaa ay dhulka wadhaan. Nimankaas gurmadkaahi waxa ay doonayeen inay u hiiliyaan nimanka gudaha Ceerigaabo ku xayiran ee guryaha lagu hortaagnaa, ee ilaa iyo xalay toole guryihii ay galeen qaar ka midana lagu duqeeyey ee dhumaalaysanayay bay doonayeen inay u gurmadaan oo ay u gargaaraan. Waxay doonayeen in foodada iyo fadqalaalaasaha iyo wixii dumarka iyo haweenku ay ugu soo sheekeeyeen ee ahayd Ceerigaabaad qabsan kartaan oo Laascaanoodba waad ku guulaysateen bay ku socdeen. Laakiinse waxaa halkaasi ka helay inamada dabaysan ee naftoodhurayaasha ciidanka madaniga ee SSB iyo G36, iyagoo markaasi gebi ahaanba dhulka la simay. Iminka meydkoodii waxa uu daasan yahay dooxada Masagan iyo Buur Gaabo. Sidoo kale ciidamada maanta dagaalka eeg, waa cabsi cabsi waxa meesha ka dhacay. Daawo inamadaasi siday u dagaalamayaan. Waxaan la ogolayn rasaasta nooceeda waaweyn in xaggan YouTube-ka laga adeegsado. Codka waa idiin daari lahaaday. Inamadaas si meesha ay jilbaha ay ula fadhiisanayaan nimankaa maanta dhulka ayay dhigeen, dhulka ayayna wadheen. Waaya, haddaba intaanan u gudagelin dagaalada ka dhacay magaalada Ceerigaabo gudaheeda ee u dhexeeyey ciidanka booliiska iyo nimankii gudaha ku jiray oo maxaabiist tiro badan laga qabtay, oo iyana maanta meel kasta oo ay huwantu far ka taagto meel ay ku guulaysatay ma jirto, meel walba jab baa kaga dhacay. Laakiinse maxay sameeyeen? Waxay isticmaalayaan miidiyaha iyo propaganda. Xitaa gelinkii hore ee saaka waxay miidiya soo geliyeen: saldhiggii baanu haysanaa, airportkii diyaaradahaanu qabsanay, sidii Raaskaambooni baanu meel la wareegnay. Laakiinse waxaa soo been bay noqdeen, been iyo balaayo. War waxaan leeyahay muuqaalka laygaraya oo share garaya. Nimanku waxay nagaga fiican yihiin dhanka miidiyaha oo waxay samaynayaan muuqaalada ay markiiba soo dhigaan dadkooda waa sii qaadanayaan, waa sii qaadaa dhigayaan, waa share garaynayaan, waa lay garaynayaan, dadka kale gaadhsiinayaan. Laakiinse reer Somaliland saasunbay waxu daawanayaanoo maxaa la yidhi unbay hayaan. War waxa la yidhi iyo warka xaqiiqada anaa ku hayo oo minid minid iyo saaca saacad kuula wadaagaya ee iga sii share garee muuqaalka oo like saar si uu dad fara badan u gaadho. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay ku soo biir. Waaya, aan ku soo noqono barnaamijkeeni. Waxaynu ogeyn oo aynu hadal haynay dagaalka Masagan maanta ka dhacay, dooxada Masagan ee ciidamada huwanta ay ku jabeen, ee ay wiilasha indhaha gudguduudan ay ka dagaalamayeen halkaasi, oo meydkoodii nimankaasi uu daadsan yahay, ayaa waxaa magaalada gudaheedana ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada booliska iyo nimankii huwanta ahaa ee ku jiray magaalada gudaheeda. Nimankaa huwanta ahaa maanta kabjartooda ayaa la dhigay. Ninkii taliya ahaa ee watay nimanka gudaha ku jira waa la qabtay oo gacanta lagu dhigay.
Mid yaroo isna Guuleedfoo la ciyaarayey oo giim isna u dhejisnaa oo meesha waa dad gaajoonaya ee dee islaha aad ka beriisaysidna, isna xabsiga ayaa la dhigay. Ha, waa sida wararka xaqiiqada ee reer Ceerigaabo ay nala wadaagayeen ee naga soo gaadhaya magaalada weeye. Magaalada nimanka waa lagaga adkaaday, niman kale oo guri ku jirayn iyana waa loogu daatay oo waa laga qabtay. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qabteen tiro ciidana oo fara badan, laakiinse waxaan ilaa hadda la ogeyn tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee magaashaasi ka jirta. Nimankaa maanta meel kasta oo ay soo weeraraan waa lagaga adkaaday, gudo iyo dibadba waa lagaga adkaaday, waana la edbiyey, cashar baana loo dhigay. Sida oo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa Oog ayaa ruqaansaday oo xagga hore ee Laascaanood Guumeys xaggeedii u ruqaansaday. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa in ciidanka ku sugan Qorlugud difaaceeda hore ay galaan si toosa Buuhoodle, waayo nimankii Buuhoodle joogay waxay soo aadeen Ceerigaabo, kuwii Laascaanood joogay waxay soo aadeen Ceerigaabo. Ceerigaabo xalay tole nimankii Daarood uma kala hadhin gurmadkoodu, wanigii saaka idinla wadaagayo ilaa iyo xalay tole guuxa iyo laydhka is haystay. Laakiinse saaka waxay mari waayeen oo kabjartooda dhigay ciidanka SSB iyo G36 ee madaniga. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beelaha dega gobolka Sanaag ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waxaan idin leeyahay, war fadhiga ka kaca. Nin aan taariikh lahayn baa doonaya inuu taariikhdu ku samaysto. Nimaan awowgii talin baa doonaya inuu maanta uu dhaho Ceerigaabo ayaan doonaya oon gureynayaa. Nimaad haddii aad Habar Jeclo tahay aad 28 magaalo aad ka tirsatay oo awooyaasha ay gudin kaga qaadeen baa maanta doonaya inuu dhaho meel baan kaa qaadaya iyo Ceerigaaba ayaan rabaa. Habar Yoonis waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca maanta, maadaama aad xilkiina hesheen oo aad ku guulaysateen, nimankaas iska celiya. Haa, Habar Jeclana waa idin garab taagantahay, waa wada difaacaynaa dalkeenna iyo dadkeennaba si midaba. Waxay calankaa tawxiid kale ee Jamhuuriyadda Somaliland soo doonta aynu halkaa waddada tooska aynu u marinaynaa. Cidna cafiyi mayno, cidna baryi mayno, cid u joogi mayno, cid ka joogi mayno, cid u joojin mayno. Haddii ay nabadda diideen, inagu Dhulbahantay iyo Daarood iyo Warsangeli toona baryi mayno ee waynu iska celinaynaa. Wiil inamada indhaha gudguduudan ee SSB iyo G36 ee maanta Masagan ku cibaadaystay, haa, aad iyo aad baan idigu hambalyeynaya, salaan sharaf baan idin taagay. Waxaan leeyahay halkaa weerarka iyo dagaalka kasii wada oo ka xoojiya nimankaasi, yaanay far dambe iyo raad dambe yaanay dhaqaajinin guuldarrada ay maanta ku dhacday. Haddaba hadda magaalada, xaaladda magaalada gudaheeda, goobjoogihii u dambeeyey aana hadda markan muuqaalka bilaabayay aan la xidhiidhay kooxaha weeriyaasha ee halkaasi nooga soo warramaya, waxa ay noo sheegeen inay hadda xabaddii ay istaagsantay. Dagaalkii ka socday Masagan iyo kii magaalada gudaheeda ka socdayba aanay hadda wax xabadii aanay dhicaynin, laakiinse nimankaasi wakti kasta ay soo rogaal celin karaan, maadaama ay iyagii jabeen oo ay yaaceen oo fiqi fuliye la dhaafiyey kuwii Masagan ka dagaalamayey, kuwii kalena badankoodii wax la qabtay wax la laaye laga dhigay. Magaalada xabadii iyo rasaastii waa joogsatay, nimankiina badankoodii waa yaaceen oo anigaa kuu sheegay kuwii difaaca ahaa ee iyana halkaa yimid saakaba gelinkii hore waa lagu leefay oo ciidamada SSB waa ku leefeen. Ha, waa ku leefeen ciidamada SSB nimankii halkaasi joogay. War annaga, war annaga, warshow, warshow, waxaa naga dhignaba ciidan madaniyu ahaa maanta. Bal haddaana ciidankaa madaniga ahay jirin, war dhegayso, nimankii gurmadka ahaa waa lagu laafo, fiqi fuliyaa saakaba la dhaafiyey, kuwii kalena wax la laayey iyo wax la qabtay iyo wax dhuuntay oo yaacay ay noqdeen oo guryihii duu galay magaalada gudaheeda ka dagaalamayay. Hadda magaalada gudaheeda dagaal kama socdo, laakiinse xilli kasta iyo xaalad kasta nimankaasi way soo rogaal celin karaan. Waxaan idin leeyahay heegan ahaada, u diyaargarooba dagaal mar walba, idinku u diyaargarooba xilli kasta. Nimanka waxa qalbigooda ku jira sidii Gaalkacayo ayaad Ceerigaabo kala qaybinaysaa. Aniga waa ila soo hadlaa haddadaasu mid taleefonka iga dhigayo igu lahaa magaalada maad nabad ku joogtaan, aanana dheegaygan ka degaanana, idina dheegiin ka deganaada. Ha, waxaan leeyahay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo nimanka Daarood, Ceerigaabo awalba calankaa Somaliland baa lagu deganaa, wallaan calan kale looga taagaynin. Haddii kaa lagu deganaa waayana waa laga guuraya, cidna loo joojin maayo.
Habarteed bay ka tahay inaan cidna loo joojinaynin, cidna loo joojin maayo. Waxaad arkaysaan oo aan hore idinku sheegay ciidamadii oo ku sugnaayo iyona xagga guumaysiyo xaggaa u ruqaansaday. Waxaan arkaynaa nimankan intay ku soo maqan yihiin Ceere Gaabo in Gooja Cadde iyo Laascaanood loo daba maro oo aynu mar keliya aragno ciidamadii qaranka oo ka dabaaldegaya Gooja Cadde iyo Laascaanood bartamaheeda. Haddaba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Somaliland ayaan ilaa hadda wax wara iyo war saxaafadeeda ka soo saarin dagaalka maalinkii labaad ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ee sii xoogeystay ee maanta gudaheeda iyo dabadeeda ka dhacay. Iyana waxay ka maagan yihiin iyo waa iska soo bixi doontaa oo waa la iska heli doonaa. Dowladda Somaliland waxa ay arrinkaasi uga qorshaysan iyo qorshaha uga yaala. Waxaan ku leeyahay daawada, mar kale muuqaalka like saar oo barnaamijka sii share garay. YouTube-kana haddii aanad hore subscribe aanad u odhan, subscribe saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan warkeennan xiga aynu ku qaadaa dhigaynaa bal khasaaraha rasmiga ee naf iyo maalba leh ee dagaalkaasi ka dhashay iyo inta meelood ee nimankaasi lagaga guulaystay. Waxaan ku leeyahay halkan indhaha ku hay oo subscribe saaro oo gambaleelka furo aad u noqotid qofka koowaad ee barnaamijyada aanu halkan kusoo gudbina ay usoo dhacaan. Aad baad mahadsantihiin.